Iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa magaalada Muqdisho ayaa deeq isugu jirta bacaha roobka iyo agab kale waxa uu gaarsiiyey qoysas barakacayaal ah. Kulan looga wacyigelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed falalka argagixisada ah oo ay ka qayb galeen culimaauddiin Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay wadanka Norway. Akhbaaraadka caalamka ee warka duurnimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aanu idinkugu haynana daawadayaal waxaa ka mid ah boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay xirtay ilaa iyo 8 amiir oo saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale ku leh dalka Sacuudiga, kuwaas oo lagu eedeeyay wax isdabamarina. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duurnimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waa maalin Axadda, taariikhduna ku beegan tahay 7da bisha Janawari sanadka 2018. Haatanna u diyaar garooba warkii oo dhammaystirana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Wafdiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa waxa uu xarigga ka dari doonaa mashaariic horumarineed oo Puntland laga fuliyey, kuwaasoo ka mid yahay dahfurka ama xarigka jarka garoonka diyaaradaha magaalada Garowe oo la dhisay. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa sidoo kale kulamo wadatashiya la qaadan doona madaxda dowlad goboleedka Puntland, waxaana kulamadaas qeyb ka yihiin wadatashyada dowladdu ay ku xoojinayso in dowladnimada la daadajiyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu deeq isugu jirtaa bacaha roobka iyo daawo uu gaarsiiyey qoysas barakacayaal ah oo ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wariyaheena Nuur Siciid Tahliil ayaa qodoboreedkaasi inoo haya.
Qoysas tiro badan oo barakacyaal ah islamarkaana dhowaan laga barakiciyey qeybo ka mid ah duleedka magaalada Muqdisho ayaa maamulka gobolka Banaadir oo arrintaasi ka xanuunsaday waxa uu dib u dejin u sameeyey qoysaskaasi barakacyaasha ah oo uu wakhtigu liiday, kuwaas oo daruufo kala duwan oo dhinaca nolosha ah uga soo hayaamay deegaanadooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa degmada Kaxda dadkaasi barakacyaasha ah dib u dejin ugu sameeyey, isagoo maanta gaarsiiyey deeqyo kala duwan oo isugu jira daawo iyo bacaha roobka difaaca si qoysaskaasi ugu maareeyaan noloshooda. Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi ayaa ugu horeyn sharxay waxa ay ka kooban tahay deeqdaasi.
Galabta waxaana soo booqday guddoomiyaha gobolka oo aan isleenahay Allaha sharfee, aad iyo aad buu bulshadiisa ugu dhega nugul yahay. Ee runtii waxaana la soo gaadhsiiyey alaab muhiima oo bulshada danyartaa, gaar ahaan dadka barakacyaalka, aad iyo aad ay ugu baahan yihiin, iyada oo xilli qabowa iyo xilli dhaxan ay aad u jirto lagu jiro ayaa waxaana soo gaadhay 2000 oo boqol iyo daawo aan isleenahay baahida jirtaa maanta wax weyn bay ka taraysaa, iyadoo beryahan xogaa xanuuna yaryar oo sida shubanka iyo waxyaalo noocaasi ay jireen, dabaylaha iyo xilligan maaragtay kulaylkaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid waxa uu ka hadlay garab istaagga uu maamulka gobolka Banaadir u muujiyey barakacyaashii lasii barakiciyey, isagoo geeska kale fariin u diray bulshada Soomaaliyeed.
Dadka mudan in la garab istaago, haddii ay noqon lahayd dawo iyo haddii ay noqon lahayd guri ama shelterka ay ku noolaan lahaayeen. Taana waxaa ka sii muhiimsan in dadka duruufta ku dhacdo oo barkacyaasha mar kasta aysan la kulmin in meel ay degan yihiin dhibaato lagu soo gaarsiiye ama laga saaro. Waxaan xaqiijinay dadka hadda meeshaan degan dhulkan oo dhowr goof ah inaan dadki lahaa haddii aan nahay maamul gobolka Banaadir, annagoo kaashanayna degmada Kaxda, inaan heshiis la galnay oo 4 sano iyo bar ah aan.
Si dadkan aan loogu xadgudbin. Marka heshiiska uu dhammaan rabo muddo ay ka harsan tahay kadibna la cusboonaysiiyo. Hadduu qofka u baahdana nidaamkii saxda ahaa oo waqti la is siinayo dadkaan xaqiijinayno ilmayn munaasaba mar kastaba la geeyo ayaan xaqiijinay si aysan u dhicin dhib kale oo dadkan ku imaada. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto qof kastoo awoodi kara inaan ugu baaqo inuu qayb ka qaato wax alle wixii karaankiisa ah. Dhibka wadajiraan ku yarayn karnaa.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Kulana looga hadlayay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Norway wacyigelin loogu sameyn lahaa, islamarkaana ay ka qayb galeen culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Norway ayaa lagu qabtay magaalada Oslo, sida uu kusoo waramayo wariyahana halkaasi inooga soo waramaa Xasan Siciid Xasan Rasta.
Mu'tamar diimeed 2 maalmood soconayo loogu magacdaray Youth Conference oo looga hadlayay arrimaha diinta, waxbarashada, dhaqanka, ayna ka qayb galeen culimaa udiin iyo dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. Mu'tamarkan oo ahaa kii ugu horreeyey loo qabto dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway ayaa waxaa soo qabanqaabiyey masjidka Towfiiq Islamic Center.
Bismillah, marka hore Ilaah mahad iska leh. Marka labaad, Towfiiq Islamic Center oo suurtagelisay inay dhalinyarada qabsaan muctamarkii ugu horeeyey oo Oslo ka dhacay oo dhalinyaro Soomaali keli ay abaabulayaan, wiilal iyo gabdho. Marka aad baa faraxsanahay. Ilaah waxaa ka baraya inuu mid kii u horeeyey iyo kii u dambeeyey inuu noqon, inuu sii waaro insha Allah.
Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay maadaama ugu horeysay, markii ugu horeysay ay noqotay dhallinyaradeenna ay qabsadaan mu'tamar dhallinyaranimo oo ku baxay luuqadda qalaad mise luuqadda Norwijika iyo Ingiriishka. Horta 100% waa ku faraxsannahay guddiga Towfiiq oo naga caawiyey oo na soo garab istaagay inay maanta aan heer gaarno, aan gaarno heer caalamiyeed oo aan dhallinyaradeenni Soomaalida, ajanabidii kulli aan u wada qabanno mu'tamar. Horta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, dareenkeygana wallaahi shucuubtiisa maanta lama sheegi karo.
Magacayga waa Ibraahim. Meeshaan waa muctamarka ugu horeysay oo dhalinyarada Soomaaliyeed qabanqaabinayaan. Muctamarka waa muctamar uu ifinayo dhalinyarada ku nool waddanka Norway, magaalada qaas ahaan magaalada Oslo, oo muctamarkana muxuu yahay tusaale oo muctamarada insha Allah soo socdo. Anikana waa ku faraxsannahay dad ummad badan inaan la kulmnay, dad isku facnahnay ama isku da'nahnay. Waa soo dhaweynaynaa ummadda, dacwadana way u fiican tahay walaalaha inay isku imaadaan oo quluubtoodna isku kaashadaan khayrka insha Allah.
Wallahi waa maalin farxad leh. Waa waxaan jecleen in tanoo kale aan aragno. Marka waxaan dareemaya kolley farxad Ilaah xaggiis ka timid, waana waxaan rajaynaya wax wanaagsan inuu noqoto insha Allah. Maalintii ugu horreysay markay ay tahay, yani mu'tamar la qabto, dhalinyar loo qabto maalintii ugu horreysay maadaama ay tahay, waxaan rajaynaya insha Allah inaysan maanta iyo berito kaliya aysan ku ekaanin, laakiin ay socoto kulamada noocan oo kale ah. Tan kale, dhalinyarta waddankan joogta, gabdho iyo wiilal waddankan ku dhashay Norway, way jeclaan lahayn noocan oo kale inay arkaan, maadaama wax wanaagsan ay tahay. Sideedaba wax markii wax wanaagsan ay u socdaan, qaab wanaagsan u socdaan, wanaag unbaa ka dhalan doona insha Allah iyo wax lagu farxo.
Mu'tamarkan sanadkan lagu qabtay magaalada Oslo ayaa kii ugu horreeyey lagu qabto caasimadda dalka Norway. Waa mid loo qabtay dhallinyarada Soomaaliyeed oo guud ahaan dalka Norway ah kuwa ugu da'da yar ee dalkan ku nool, sida la sheego tirada guud ee Soomaalida ku nool Norway. Mu'tamarkan ayaa ka qaybgelayey culimo ka kala timi dalka dibaddiisa, waxaana ka mid ahaa culimaaudiintaasi Sheekh Cali oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka Norway aad looga qiimeeyo. Xasan Siciid Xasan Rasta, SNTV, Oslo, Norway.
Magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa waxaa laga hirgeliyey markii ugu horeysay leerarka ku shaqeeya ilayska cadceedda. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Buuhoodle wariyeen halkaasi inooga soo warama Maxamed Cali Bile.
Magaalada Buuhoodle ayaa muddooyinkan waxay ku tallaabsanaysay horumar ballaadhan oo taabanaya dhinacyo badan. Haddaba magaalada Buuhoodle ayaa waxaa laga hirgeliyey leydhka soolarka ee la shaqeeya cadceedda. Leydhkan la shaqeeya cadceedda ayaa waxaa baahi weyn u qabay dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa waxay soo dhoweeyeen leydhkan la shaqeynaya cadceedda ee laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waad aragtaan magaalada Buuhoodle maanta quruxda aan kusoo bilicda waad aragtaan walaalayaal. Dhammaantiin waxaan u baahnaa dadka qurba jooga ah, magaalo jooga ah, inay ka qayb qaataan quruxda magaalada Buuhoodle oo horumarkaan gaarnay Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey. Alxamdulilah, heer Buuhoodle dhammaan waxaan oranayaa Nimcadaan ilaashano, nimcaan oo timid.
Waxaan u mahad celinaynaa ciddii ka shaqaysay iftiiminta magaalada. Nalalkan aad baa loogu diirsaday, quruxda iyo faa'iidooyin kaloo fara badanba magaalada aad bay u soo saareen. Aad baan ugu mahad celinaynaa ciddii noo keentay.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. الحمد لله، waan u mahad celinayaa solarkan bilicda wanaagsan leh ee magaaladeena ku soo kordhay. Waa wax inoo soo kordhay bulsho ahaan iyo adeeg ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaanba, intaba waa inoo soo kordhay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cidda daadihinaysay barnaamijkan, iyo si fiican baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa raggii hawshan ka qayb qaatay ee keenay ee soo jeediyey, iyana si gaara baan mahad ugu celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waana markii ugu horreysay oo laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle leydhkan la shaqeeya cadceedda. Maxamed Cali Bile, telefishinka qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.
Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa waxa uu ka qayb galay furitaanka kulan looga hadlayay horumarinta dhalinyarada dalka Jabuuti oo caasimada Jabuuti ka furmay. Warkan waxaa inoo soo diray Mikaa'iil Cabdirashiid Bare.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu maanta ka qayb galay xaflad ballaaran oo lagu xusayey maalinka horumarinta dhallinyarada dalkani. Madaxweynaha ayaa markii goobtaasi uu soo gaaray waxaa halkaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, xogeyaha guud ee xisbiga talada haya ee RPP iyo weliba xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada. Intaa kadib ayaa waxaa kulankaasi oo ahaa mid ay si weyn uga soo qayb galeen dhallinyaro kala duwan oo ka kala timid gobollada kala duwan ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, goobtaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha dhaqanka, hiddaha iyo dhaqanka. Waxaa goobtaasi hadallo ka jeediyey xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee RPP Ilyaas Muuse Dawaale, iyadoo sidoo kalena uu goobtaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee RPP Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Waxaana labaduba ay ka warbixiyeen arrimo dhowra oo la xiriira kulankan iyo ahmiyadda gaarka uu leeyahay dhallinyarada dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalka uu sheegay in dhallinyaradu ay yihiin udubdhexaadka dalka, loogana baahan yahay inay had iyo jeer heegan u ahaadaan dadaalada kala duwan ee dhinaca horumarka ee ka socda dalkooda. Kulankan oo si weyn ay dhallinyarada uga soo qayb galeen ayaa waxaa ugu dambayntii hadal ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Dhalintu waxa ay hawsheedu tahay inay ka shaqayso nafteeda, horta inay u shaqayso. Waxaan uga jeedaa waxa aad adigu isku tartay ayaa dadkana u tari karaysa. Adiguba haddii aanad meel sal dhigin, dadka kale waxaad u taraysaaba iska yar. Marka ayadu horta waxay isku qabanayso marka laga ambaqaado, waxaa lagu tallaabsanayaa waxa uu yahay: dalkayga maxaan u qabtaa? Dadkayga maxaan u qabtaa? Xaggee buu joogaa dal jacaylkaygu? Halkuu joogaa? Dadka iga liita maxaan u qaban karaa? Kuwa i dhalay ee i koriyey ee i maalgeliyey maxaan u qaban karaa? Maxay iiga sugayaan? Dalku muxuu iiga sugayaa? Su'aalahaas in la isweydiiyo iyaduna meesha way taalla. Dhalintu markay ururto xoog bay yeelanaysaa, cidna ma hor joogsan karto. Kolka ay is aaminsan tahay, kolkay hadaf mid ahaatee u jeedo, markay qabyaaladda meel iska dhigto, marka ay iska diiddo inay dhegaysato, iska diiddo inay dhegaysato kuwa ka odhanaya reer hebel baa tahay ka odhanaya.
Mikaa'il Cabdirashiid Bare, raadiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Waa hagaag daawadaal, iminkana akhbaaraadka caalamka haddii aanu eegno, boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay xabsiga dhigtay ilaa iyo 8 amiir oo ka mid ah dadka saameynta dhaqaalaha iyo mid siyaasadeedba ku leh dalka Sacuudi Carabiya. Faahfaahinta warkaasina waxaa eegeysa wariyaheena Aamino Maxamed Xuseen.
Warbaahinta Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay werisay xiritaanka amiirada saacadun kadib markii websaytka Sabaq oo qoray in 11 nin oo amiiro Sacuudi ah la xiray. Nimankani 11-ka ah ee la xiray ayaa waxay isku keeneen dadkii iyagu taageersanaa qasriga Alxakiim, waxaana arrintaasi ku qalqaaliyeen taageerayaashooda in ay halkaasi ka dhigaan banaanbaxyo looga soo horjeedo siyaasadda Boqortooyada Sacuudiga. Xiritaanka amiiradaasi ayaa la sheegayaa inaanay la garanaynin halka lagu xiray, hase yeeshee waxaa loo malaynayaa in la geeyay xabsi aada loo ilaaliyo oo lagu magacaabo xabsiga Xayir oo ku yaala koonfurta magaalada caasimada ee Riyaad. Xabsigaani ayaa waxaa horey ugu jiray rag kale oo magac weyn ku leh gudaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ka mid yihiin rag maanqabeen ganacsato waaweyn ah, kuwaasi oo lasoo xiray markii ugu horeysay ee Boqortooyada Sacuudiga ay bilowday isla xisaabtan. Waxaana ku jira ragkaasi niman kale oo lagu eedeeyey in ay ku tagrifaleen hantida ummadda Sacuudiga. 11-kani amiir ee la xiray ayaa waxa ay timid kadib markii ay diideen in ay bixiyaan lacagaha adeegyada korontada iyo biyaha. Boqortooyada Sacuudiga ayaa waayahan dambe waxa ay waday ololo sare loogu qaadayo dhaqaalaha Sacuudiga, isbedelo dhinaca arrimaha bulshada oo ay jiraan waxyaabo fara badan oo dadku ay u baahan yihiin in loo qabto. Isbedelada ka dhacaya gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ka mid ah in xukuumadda isku dheelitirto mushaaraadka shaqaalaha la siinayo, iyadoo maalimadii shalay oo ku dhawaaqay amiirka Boqortooyada Sacuudiga in la kordhiyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda la siinayo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, oo warka si toosa idinkaga imanaya anigoo Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinayay iyo dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galay bahda farsamada. Daawadayaal, anagoo isku duuban tan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.